Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Adigana waa mahadsantahay.
Wiilka yar anigu walaahi shan iyo toban sano isagoo jira buu galay moogtahay masaajidka.
Adaa mudan walaalo.
Waa wiil oo maaragtay, maasha Allah, imaam ah weeyaan, masaajid buu imaamka yahay, maasha Allah.
Anaa haddaba inaan isku xidhiidhiyaan daacadu ahay.
Waa diyaar. Suu shiikhu idin sheegay, Sheikh Yaasiinna, dee lacagtana noo soo sheega markaa isguursataan, meher ku dhaco waxaad leedihiin dee xaq xaq maxaa la dhihi jiray, noo soo sheegayaa.
Insha Allah.
Haye Najma, diyaar mauta inaa ilaa Muqdisho ka dhacdo? Waa diyaar bay utahay, qof diin loo rabtaa wataa. Maasha Allah, I am proud of you wallah. Oo habreera, Qur-aankana ma taqaana, ma dhigatay mise isagaad dhahaysaa ibar?
Waan dhigtay.
Ya?
Waan dhigtay.
Oo ilaa intee dhigata?
Ma noo akhriyi kartaa aayad ama suurad yaroo gaaban? Allah ku barakeeye.
Bedelkeeda anaa ka akrinaya, iyada luuqayga waa akrinay kale.
Walle waa Fariid, bedelkeeda anaa ka akrinaya gabadha ka daa buu yiri. Alla maasha Allah ye. Alla maasha Allah ye. Ya alla maasha, waa geesi walle, waa Fariid. Bedelkeeda anaa ka akrinayuu yiri. Maxaa shiikho, maxaa ka leedahay? Shiikha qaac baa ka yeedhay.
Xishoonaysaa.
Shiikh Yaasiin qaac baa ka yeedhay usaqara.
Waa raganimaday ka mid tahay. Eeg, mustaqbalka inuu mustaqbal keliya wixii su-aali shafaad ahay wiilka ayaa caddaynaysaa. Oo ma garanaysaa uu la jeclaysanayo gabadhii xaaska uu doonayo inuu xaas ka dhigto. Raggana saasaa looga baahan yahay inuu gabdhaha ku ciyaaro, ku daldalo.
War waan sacabinayaa suga.
Hablaha in lagu ciyaaro.
Gabadhiisa inay xishooto lagu yara dhibaateeyo, so wuu la jeclaystay already, already. Burcoy waa sila baydhaa reer Burco. Haye shiikha, sug sug.
Soo duceeya inta hoos joogta, hala soo duceeyo in Ilaahay u fududeeyo dhalinyarada guurkooda.
Sug. Najma. Maya, wallahi, wallahi, this is amazing, I love it. And Najma.
Hee.
Wiilka maxaa ka codsanaysaa? Suuradee baad rabtaa inuu akhriyo? Bal adigu nooga dalab, ila waa kaydha anaa furanaye, waa nin rage.
Arraxmaan.
Oh, maasha Allah.
Suuradda dhana mise in yar?
Page-ka u horeeya.
Maasha Allah, wallahi love love, jacayl jacayl baan dareemooyaa. Saga abar dee naga daa nagu cay. Abar 19 ma taha?
Haa.
Calafdoon ma tahay? Wiilkan shiikha ma rabtaa inaad la hadasho?
Maxaad la baqanaysaa dhid?
Dee gabadhan yaa ku wada, yaa ku wada, qof baa ku wada wax ku sheeg sheegaya, iga daadada igu ciyaarine. Maadaa is wadaa?
Haa de.
Dee qof baa wax kuu sheeg sheegaya. Wiilka ma rabtaa inaad la hadasho?
Haa.
Bal wada hadla, waa aamusay. Shib.
Anaa Naciima u sheeg sheegay, waxay tiri wiilkaasaan maxay ahayday lagu soo qabto.
Oh, okay, daacad ma kaa too dar Ilaahay ma kaa tagtaa? Fariid, waar bal hadal dee Raayidow, gabadha ma la hadlaysa horta adigu Raayidow? Wada hadla.
Teeta walaal.
Ma fiicana.
Magaca iyo halkaa joogtid?
Najma, Hargeysan jooga.
Maasha Allah. Anigana Muqdishoa jooga. Soo dhaweynaya insha Allah.
Ee wax su-aalaha isweydiiya dee, wadaadadu miyaan saas ahaa? Wadaadadu shukaansiga iswada wax isweydweydiiya. Habre su-aalo mau qabtaa? Iska weydweydii wiilka, adiguna weydii Raayidow.
Ani su'aalo ma wati.
Haye, adigu su-aalo ma qabtaa Raaxay?
Digal
Muud baa ku jirtaa, muud ka bax. Xagay aad habar? Muud ka bax, muudaa ku jirtaa haa.
Waxaan ku
Muud, muud, haddana waad gashaaba macaa oka hataa lagu maqlaa.
Hore ma usoo guursatay?
May, may.
Hore ma usoo guursatay?
Qof baa soo qaraacay.
Dee iyadana weydiidaada soo guursatay.
Adigana?
May.
Okay, maasha Allah.
Haye.
Su'aalo kale?
Laga yaabaa inaa isfahantiin oo xaggee isku aroosaysiin haddaa isfahantiin? Bal waaye Hargeysa, Muqdisho.
Meesha Ilaahay qoray insha Allah.
Haa, laakiin de inaa balaan lahaato soo maaha?
Ma halkaa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, waa diyaar.
Maasha Allah, maasha.
Ha noqoto, waa diyaar.
Okay. Habar raa'ida gabadha ma qaadat?
Waa dhahay. Haa, waa qaatay.
Maasha Allah. Ifraaxay, wiilka ma qaadat?
Ah.
Dee luuqa isu gala haddaba, orda dee suga balarta. Shiikhu wax yara idin dhehe, shiikhaa idin raba, shiikhu bala idinla hadlay. Shiikhow, maxaad leedahay? Inankii inantiisu helnay, horta bal isku darsada intaydaan kala hubina wada. Bal shiikhow, maxaad tiri?
Horta mar haddaa raalli kala noqoteen, annaguna waa idin ducaynaynaa in Ilaahay idin fudaydiyo. Marka hore Allah idin fudaydiyo guur xalaala, ubad xalaala, isku raaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aroos khayr qaba, guri khayr qaba iyo meher khayr qaba Ilaahay idin fuliyo, idin fududeeyo.
Maasha.
Intaa waxaan ku daraynaa ururkan ama ma garanaysaa Cadow Jabiye ee Naciimo hogaaminayso inay idinku ballan qaadayaan $600 oo ma garanaysaa yaamaha hore mar haddaa wadankii joogtaan. Wadankii haddaad joogtaan oo ma garanaysaa shaahshaah, ma garanaysaa dhaashiga inanta iyo qurxinta.
Raa'ido, kamarada aawe? Xagee aadaadna? Kamarada nagu walcelinaya hadaan idin aragnay, fura.
Tiimkani wuxuu dhiirigelinayaa in dhalinyarta ama Soomaalida si ay u dhaqmaan, u tarmaan, inuu ka caawiyo dhinaca guurka. Ugu horeyn isu keenis, ugu dambayn inuu kala sii shaqeeyo si gurigaasi u dhismo. Guri xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay oo muslima ayaanu dhisaynaa, ajarna waanu ka helaynaa.
Insha Allah. Maasha Allah.
Idinkana dhalinyaraa tihiin, inanta xishood badan baa ka muuqda, waa inan yar, hala yaabina, waa gabar aada u daayar, ma garanaysaa. Marka hadday xishoonayso waxa weeye wixii kale way iska dhamaysan doonaan, khayr ku dhamaysta. Waxaana idinka codsanayaa inaad diinta ku dhaqantaan markaas guursataan kabacdi, ubadkiina iyo gurigiinana diinta ku dhaqdaan.
Maasha Allah.
Intaasaan ku
Anaaba su'aal qaba, shiikhow. Jasaakallah, waa mahadsan tahay shiikhow, baaraka Allah akbarka. Ifraaxe, inanta horta Ifraax magaceed may wadan. Ifraax, inanta magaceed muxuu ahaa? Wareer, magacaaga muxuu ahaa?
Najma.
Nejmaay, wiilka maxaa uga hesha?
Waxaad ka heshay?
Haa, maxaa uga hesha? Waa lagu sheeg sheegaa, jooji.
Diin buu leeyahay.
Yaa?
Ha cabsanina.
Ha cabsanin. Sababta uga hesha maxay tahay?
Haa, wuxuu leeyahay diin, akhlaaq.
Maasha Allah, wiil diin la waayo. Allaahuma baarik. Hadda waxaan idhi baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah baan idin leenahay. Ma isku darsateen? Oo midda kale, TikTok amaadaha leh mise inanta kale ale?
Waan ku lambarka xagga waan ku darsan.
Waan ku darsada.
Ha, laakiin nambarka gabadh TikTokan gabadh kale ale soo ma aha?
Anaa soo qoraya, habo.
Habrib, u soo qor please, yaa.
Haye, WhatsAppkeeda anaa u qor.
Please, labada qof Ilaahay ka baqa. Habar macaan, xidhiidhi. Haddaba waad xidhiidhisay already.
Wallaahi anaa isku xidhiidhinaya, habo. Iyadaa tidhii soo qaba, anaa isku xidhiidhinaya wallaahi.
Oo ma iyada halka ka jeclaatay wiilka? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way isku soo baxayaan, waa laba yaryar oo isku macmac yaa.
Waa run. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyada waa xaggiina.
Soo dhawow baa lagu leeyahay ilaa Hargeysa, ilaa culimadii Hargeysa kusoo dhaweyn doonta, insha Allah.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Adigana waa mahadsantahay.
Wiilka yar anigu walaahi shan iyo 10 sano isagoo jira buu galay moogta masaajidka.
Adaan mudan walaal.
Waa wiil oo maaragtay, maasha Allah, imaam ah weeyaan, masaajid buu imaamka yahay, maasha Allah.
Anaa haddaba inaa isku xidhiidhiyaan daacadu ahay.
Waa diyaar. Suu shiikhu idin sheegay, Sheikh Yaasiinna, dee lacagtana noo soo sheega markaa isguursataan, meher ku dhaco waxaad leedihiin dee xaq maxaa la dhihi jiray, noo soo sheegayaa.
Insha Allah.
Haye Najma, diyaar ma u tahay inaa ilaa Muqdisho ka dhacdo? Waa diyaar bay u tahay, qof diin loo rabtaa wataa. Maasha Allah, I am proud of you wallah. Oo habreera, Qur-aankana ma taqaana, ma dhigatay mise isagaad dhahaysaa ibar?
Waan dhigtay.
Ya?
Waan dhigtay.
Oo ilaa intee dhigata?
Ma noo akhriyi kartaa aayad ama suurad yaroo gaaban? Allah ku barakeeye.
Bedelkeeda anaa ka akrinaya. Iyada luuqaygu akrinaya kale.
Walle waa Fariid, bedelkeeda anaa ka akrinaya, gabadha ka daa buu yiri. Alla maasha Allah ye. Alla maasha Allah ye. Yaa.
Alla maasha, waa geesi wale, waa fariid. Bedelkeeda anaa ka akrinayuu yiri. Maxaa shiikho, maxaa ka leedahay? Shiikha qaac baa ka yeedhay.
Xishoonaysaa.
Shiikh Yaasiin qaac baa ka yeedhay usoo qora.
Waa raganimaday ka mid tahay. Eeg, mustaqbalka inuu mustaqbal ka leeyahay wixii Soomaali shafaad ahay wiilka ayaa caddaynaysaa. Oo ma garanaysaa uu la jeclaysanayo gabadhii xaaska uu doonayo inuu xaas ka dhigto. Raggana saasaa looga baahan yahay inuu gabdhaha ku ciyaaro, ku dheeldheelo.
War waan sacabinayaa suga.
Hablaha in lagu ciyaaro.
Gabadhiisa inay xishooto lagu yara dhibaateeyo, so wuu laxa jeclaystay already, already. Burcoy waa sila baydhaa reer Burco. Haye shiikha, sug sug.
Soo duceeya inta hoos joogta, hala soo duceeyo in Ilaahay u fududeeyo dhalinyarada guurkooda.
Sug. Najma. Maya, wallahi, wallahi, this is amazing, I love it. And Najma.
Hee.
Wiilka maxaa ka codsanaysaa? Suuradeebad rabtaa inuu akhriyo? Bal adigu nooga dalab, ila waa kaydha anaa furanaye, waa nin rage.
Arraxmaan.
Oh, maasha Allah.
Suuradda dhana mise in yar?
Page-ka u horeeya.
Maasha Allah, wallahi love love, jacayl jacayl baan dareemooyaa.
Saa dareemaysaa? Daai maxaad ka khajilaysaa hadal?
Maya, way soo wadaa hadalkay, soo hubsanaysaa, hayso.
Isu soo xidhxidha.
Dhib ma laha. Anaa furanaya mar labaad walaashay, aad iyo aad. Maasha Allah, shiiqeynina waa salaamaya walaalkay Raa'id.
Maxamed Weli is in the house.
Najma. Aad iyo aad. Naciima waa ku salaamaya walaashay.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxaan isu celi waayey.
War jacayl Jacayl, biyo biyo, waxaan waxbaan dareem, walax baan dareemooyaaba balse.
Absolutely. Absolutely. Waxaan hoos u fadhin waayey.
Siduu yara eegayana fiiri Maxamed oo siduu yara fiiri.
Waaba intaan hoos u fadhin waayey. Horta laba shay.
Haye.
Shayga koowaad, gabadha inay sababtay u soo qabsatay, ayada ay soo qabsatay, ay codsatay in loo soo qabto, yarkaasna ay diinta ku aragtay. Gabar maasha Allah ay ku weyn tahay.
Waraa'idow, xaggee naga aaday? Kuma jeedne, ku soco bal. Haa, hadda.
Haa, Raa'ido caadi u fadhiso.
Waa u jeednaa halka ku
In gabadha ay ku dooratay Raa'id, ay ku soo kortay, ay ku dooratay nin diinle inuu yahay, maasha Allah, waa ugu hambalyeynaya gabadha. Gabadha caawintayne ee waqtiga siisay in gabadhaasi wiilkaasi ay ishaleelaanne, waa uga mahad celinayna iyadana ee iskale ee TikToka iskale. Weliba waan jeclaan lahay inay noo sheegtay waxay isu yihiin ayada iyo gabadha.
Walaal, aniga habaryartii baa dhashay.
Habartaa dhashay, maasha Allah, ilma habreed, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan la hadlo maadaama Raa'id uu yahay ninka ragga ahi.
Raa'id.
Raa'idow.
Waa nin raga, Maxamedow, waad arkaysa xataa furtay yiri shiiqadayda laga
Absolutely. Raa'idow, waxaan ku leeyahay
nin rageed walaalo, waa diin iyo baabah nin rageedba, maasha Allah, ku soco.
Raa'idow, waxaan ku leeyahay shiiqaygana ha iga raali noqdo. Sheekh Mehriye waa fadhiyaa, inaan ka hormara ma ahayn. Waa kaa raali gelinaya.
Sheekh Meeriya anaa ka adagoo.
Aad iyo aad.
Maxamedow, ku soco, ku soco, gudoomiyaha iyaga ku soco.
Aad iyo Waa mahadsan tahay shiiqoy.
Maasha
Raa'idow, waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalkay, calafka horta cajiib waaye. Waxaana la yiri saalixiintu saalixiin bay helaan, mu'miniintuna mu'miniin bay helaan. Maanta gabadhaasi waxay usoo qabsatay, waxay kaa dhex aragtay nin diin leh oo Ilaahay ka baqaayo, oo sidaan u dareemayno inay raadinayso wiil Allah uga baqo.
Maasha Allah.
Marka waxaan kaa codsanaynaa walaalkayow, adduunkana qofka markuu Ilaahay dartiisa kuugu soo qabsado, wax ka weyn male Raa'idow. Gabadhaas gabar walaashaa waaye, wanaaji. Siday Ilaahay dartiisa ay kugu soo qabsata, adna Ilaahay dartiisa u wanaaji. Si raganimalahaad u furatay markii aayadda akhri la yiray, sidaad u furatay nolosha inta ka dhimanna u furo, ma garatay?
Insha Allah, soo qora.
Gabadhaasi gabar yar waaye, maasha Allah. Sinigeeda aad u yar yahay. Waa isu qalantaan, laba qofood oo diin lahaa tihiin. Aadaan ugu faraxsannahay in calafdoon laba qofood oo idinkoo kalaahi ay iska calmadaan. Marka walaalkayow, Adigaa ninkii ragga ahaa, adigaa la rabaa gabadha inaad xiriiriso, howsha hoggaanka u qabato. Ayaduna sida ka muuqata gabar xishood badan ay maanta, yacni iyadoo xishoodkaas le kusoo dhiiratay inay Calafdoon soo qabsato, kaamirada furato, macnay kuu samaynaysaa. Dumarku ma wada sameeyaan. Marka walaalkayo, waa nasiib badan tahay, nasiibkaaga gacanta la qabsay, la carar.
Qabiil kuma dooran, wax kale kuma dooran, diin bay kugu dooratay, maasha Allah.
Absolutely. Marka diin bay kugu dooratay. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Allah ha isku kiin xafido. Gacanta qabsee, la carar, la carar, yaa laga arkinay, la carar. Muudaad ku jirtaa ee ninka la yidhahdo Raa'idow.
I love you.
Maasha Allah soo dhaha, insha Allah, baarak Allah soo dhaha.
Haa, soo dhaaf.
Maasha Allah, Baarak Allah, aye, maasha Allah, soo dhaha dhammaantiina aad iyo aad sheeqigii.
Aro, laakiin Maxamed ma laga yaa oo raalli haw, Sheekh Mariya, ku soco walaalo abow.
Naciima horta.